Sidoo kale kambaniyada dabcan dadka iska leh ee aasaasay badanaa waxay sameeyaan wax la yidhaahdo empowerment failure, inay ku guuldareystaan inay siiyaan awoodda shaqaalahooda, inay siiyaan shaqaalahooda awood buuxda ay ku sameyn karaan talentigooda iyo waxyaaba ay ku fiican yihiin. Taas marka waxay keenaysaa in dadkii la shaqeynaya ay heli waayaan awoodda ay kusoo bandhigi karaan, awoodda ay ku sameyn karaan waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin, awoodda dabcan ay go'aamo ayaga naftooda ku qaadan karaan si ay u horumariyaan kambanigan. Midda labaad, haddii aad tahay dabcan dhalinyarada haddartan joogta ee muuqaalkan daawanaysa, talada aan ku siinayo waxay tahay: dabcan ma jiro qof baaba waxba aan ku wanaagsanin, qof kasta waxbuu ku wanaagsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Generationka hadda jiro ee Gen Z wax weyn weyn ayuu tabanayaa. Marar badan waxaan aragnaa dabcan in generationkan la yidhaahdo waa generation gaabis badan, dadaalkooda uu yaryahay, shaqo aan rabin. Laakiin waxaa la iska indhatiri karin in generationkan wax badan uu tabanayo marka loo fiiriyo dhanka hogaaminta shaqada iyo waxbarashada iyo wix la mid ah. Markay imaato hogaaminta shaqada, dabcan xarumaha shaqada waxaa u degsan system shaqada xilli lasoo galo, xilli laga baxo. Systemkaas waxaan is leeyahay waa system duqoobay oo u baahan in adjustment lagu sameeyo, wax laga bedelo. Generationka maadaama ay waqti badan ku qaataan social mediaha, laga yaabo in focuskooda uu aad iyo aad u kooban yahay, dabcan inay wax focus ka saari karaan muddo aad u dheer. Laga yaabo maalinkooda inay waqtiyada qaar energy badan haayaan, waqtiyada qaarna aysan haynin energy fara badan. Waxaa muhiima marka in leaderska ama dadka ganacsiyada iska leh inay fahmi karaan siday uga faa'iideysan karaan generationkan. Dabcan generationkan maaha generation oo baaba maaha, waa dad dabcan hal abuur leh, wax soo kordhin kara. Laakiin waxaa is leeyahay waxaa meesha ka maqan leadershipka ama hogaamintii fahmi lahayd waqtigan la joogo. Haddii dabcan xarumaha shaqadu ay weli ku shaqeeyaan systemkii hore ee xilligii la sameeyey warshadaha, in dadka loogu shaqeeyo sida mashiinadoo kale, xilli shaqada soo galaan, xilli ay ka baxaan, waxaa is leeyahay waxay meeshaas ku weyn karaan fursado fara badan oo ay ka faa'iideysan lahaayeen dhalinyarada hadda jirta. Tusaale haddii aan soo qaadano, haddii qofka dhalinyarada ah ee caaboon ee xirfadda leh ee wax badan sameyn kara, haddii maalinkiisa waqtiyo ka mida oo aad iyo aad tamartiisa u fiican tahay uu wax badan soo saari karo, meel uu ka shaqeeyo, meeshaas uu ka shaqeeyo, haddii shaqadii loo igmaday inuu ku dhammeeyo dabcan maalinkii 2 saac markuu shaqada soo galo ilaa 11 saac, haddii shaqadaas uu ku dhammeeyo muddo 2 saacadood ah, muddadaas 2da saacadood kadib markuu dhammeeyo, xarunta shaqada miyuu ka tegayaa oo dabcan danihiisa miyuu raacan karaa? Maya, wuxuu ku qasban yahay qofkaas inuu buuxiyo gapka amaba maalinkii waqtiga loo qabtay. Haddii subaxdii markuu soo galo saacadda ugu horeysa oo shaqadiisa dhammeeyo, wuxuu ku qasban yahay 8da saacadood oo kale inuu meesha joogo. Xitaa hadduusan waxba shaqo haynin, waxaa dabcan laga yaabaa inuu u muuqdo qof shaqo hayo maanta dhan, inuu intuu warqado soo qaato inta gashto maanta dhan orod ku jiro, kadibna u muuqdo qof dabcan busy ah oo ku buuxinayo dabcan waqtigii loogu talagalay maalinkaas. Sidoo kale kambaniyada dabcan dadka iska leh ee aasaasay badanaa waxay sameeyaan wax la yidhaahdo empowerment failure, inay ku guuldareystaan inay siiyaan awoodda shaqaalahooda, inay siiyaan shaqaalahooda awood buuxda ay ku sameyn karaan talentigooda iyo waxyaaba ay ku fiican yihiin. Taas marka waxay keenaysaa in qofka kambaniga ugu sarreeyey maanta dhan uu qabanayo shaqooyinka aadka u hooseeya ee dabcan kambaniga qeybaha hoose ah, inuu sameynayo wax la yidhaahdo micromanaging, inuu isku dayo inuu maamulo shaqooyinka hoose. Qofkii dabcan kambaniga ugu sarreeya oo jooga maanta dhan, mar waardiyaha joogo, mar meesha nadaafadda joogo, marba meel joogo, dabcan isku dayo inuu dadka dhan kala wado, inuu soo dhaafo dadkii maamulayaasha ahaa. Taas marka waxay keenaysaa in dadkii la shaqeynaya ay heli waayaan awoodda ay kusoo bandhigi karaan, awoodda ay ku sameyn karaan waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin, awoodda dabcan ay go'aamo ayaga naftooda ku qaadan karaan si ay u horumariyaan kambanigan. Waxay imaanaysaa marka in qofkii uu waxba kugu soo kordhinin, kadibna aad aragto in shaqaalo fara badan ay kambanigaaga joogaan, laakiinse wax soo saarkiisa uu yaryahay. Sababtuna waxay tahay qof kasta dabcan wuxuu fiirsanaya mushaarkiisa. Qof kala jecel ma lahan kambaniga inuu guuleysto, inuu guuldareysto. Maxaa yeelay qofka haddii uu dareemo inuusan waxba soo kordhin karin, haddii uu dareemo in loola dhaqmo sida mashiinka oo kale, wuxuu qaadanayaa go'aan ah ama inuu shaqada ka tago amaba inuu iska joogo, laakiinse uusan waxba hal abuura sameynin. Marka waa muhiim haddaa kambani leedahay amaba kambani aas aasayso hadda kadib inaad la socoto, aad ogaato dadka kuu shaqeynaya dabeecadahooda, xilliyada energyga hayaan, xilliyadaas energyga haynin, sida uga faa'iideysan karto dadka dabeecadahooda, iyo sidoo kale inaad siin karto awoodda ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda iyo hibadooda, kadibna ay uga faa'iideyn karaan kambaniga, adina uga faa'iideysan karto. So waa muhiim marka in Dadka loo shaqeeyo amaba dadka kambaniyada iska leh, amaba haddaa kambani aasaasayso, inaad dadka fahanto. Waxa ugu horeeya dabcan qofku uu dhaqaalo ku sameyn karo, faa'iido ku sameyn karo, waa inuu bartaa dadku siday u shaqeeyaan, dadka dabeecadahooda inuu fahmo. Maxaa yeelay dadka ayaa ah wax wax soo saara, maahan mashiinada iyo guriga quruxda badan ma ahan wax wax soo saara. Ugu dambeyn, si kastaba ha ahaatee, talada koowaad waxaa iskale dabcan dadka maamulayaasha ah ee kambaniyada iska leh. Waxaa muhiima amaba aad iyo aad u fiican inay siiyaan awoodda ay go'aan ku qaadan karaan shaqaalahooda. Midda labaad, haddii aad tahay dabcan dhalinyarada haddartan joogta ee muuqaalkan daawanaysa, talada aan ku siinayo waxay tahay: dabcan ma jiro qof baaba oo waxba aan ku wanaagsaneyn. Qof kasta waxbuu ku wanaagsan yahay. Waxaad ku wanaagsan tahay raadi, kadibna isku day waxaas qaab hal abuur leh aad u samayn karto maalin kastaba. Muhiim maaha dabcan inaad waxyaabaha mashiinka uu qaban karo sida AI oo kale inaad adiga qabato. Adiga mashiinka waad ka sarreysaa dabcan. Waa inaad barataa sidii mashiinka loo isticmaalo, kadibna waxyaabaha hal abuur ah oo aad adiga soo kordhin karto waa inay jiraan oo adiga aan lagaaga maarmin oo mashiinku uusan kugu bedeli karin. Laakiin haddii howlaha mashiinku uu qaban karo aad mar kasta qabato, kusoo celceliso, howlaha lagu soo celceliya mar kasta aad qaban karto, waxay u badan tahay ugu dambeynta inaad noqoto qof replaceable ah, qof la bedeli karo waana macno weyn sameyneyn, kadibna banaanka lagu soo dhigo. Waa muhiim marka inaad mar kastaba dadaasho, waqti geliso waxyaabo hal abuur leh oo aad dadka kusoo kordhin karto, naftaadana aad uga dhigi karto mid qiimo leh oo mar kastaba loo baahan yahay. Muuqaalkan kooban intaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. La soco muuqaalka midka xiga. Mahadsanid.